Si wanaagsan daawadayaal, halkani waa channel oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si rasmi ah loogu dhawaaqay shirqool culus oo Villa Soomaaliya ay u dejinayso doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2020. Haddaba qorshahaas yaa dejinaya? Wararkeena maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo saddex qodob oo culus ku cadaadinaysa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay ururisaa canshuur ka badan tan dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo ka digtay amni darro ka dhalata dekadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo xog ku saabsan sababta ka dambaysa in Somaliland ay joojiso wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha Qaramada Midoobay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobadeenna wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto ood gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin, muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kalahaba u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa ee wararkeenna maanta. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalayta waxaa looga dhawaaqay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib dadaallo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay magaaladaasi. Waxaa dhowaanahan ee laga dhur sugayey in lagu dhawaaqo liiska ee xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay xusid mudnayd inay jireen tabashooyin la xiriiray qaabka loo dhisayo maamul goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanadan lagu dhawaaqay ayaa waxa ay markaasi soo dooran doonaan madaxweyne hogaamiya maamulka Hirshabeelle, kaasi oo bedeli doona madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdi Waare oo wakhtigiisu idlaaday. Waxaa jira tabashooyin ay weli qabaan beelaha qaar, sida beesha Xawaadle oo ah beesha ugu tunka weyn ee maamulka Hirshabeelle, taasoo iyadu diidan in markaasi tartan lala galo marka loo fiiriyo xilka madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanadan lagu dhawaaqay ayaa waxaa markaasi wararka qaar ay sheegayaan in liiskooda ay markaasi soo dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo isagu arrintaani si aada amaba si dhow ula socday, islamar ahaantaana guddiga farsamada ee maamulka u sameynayo Hirshabelle u gudbiyey xildhibaanadan lagu dhawaaqay xalayto. Lama oga siday uga fal celin doonaan beelaha qaba tabashooyinka qaar ee ku aadan maamulka loo sameynayo Hirshabelle. Dhinaca kalena, shirqool culus ayay Villa Soomaaliya u dejinaysaa doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya si uu ugu tartamo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu doonayo in xilka nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabo nin la sheegay inuu yahay gacantiisa midig, kaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere. Haddaba waa kuma Cabdulaahi Dheere? Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere ayaa iminka ah ee taliyaha hogaanka dabagalka siyaasiyiinta NISA, waana nin qabta shaqada ugu badan ee ka dhex socota hay-adda NISA. Wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa deegaan ahaan kelinka shanaad ee Soomaalidu degto. Waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hooyadiis waxay ka soo jeedaa magaalada Hargeysa, waxaana abti u ah hogaamiyihii hore Al-Shabaab Axmed ee Cabdi Godane. Sarkaalkan ayaa la sheegay in uu haysto heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana jira koorsooyin kala duwan oo uu markaasi ka sameeyey takhasus la xiriira arrimaha sirdoonka amaba mukhaabaraadka. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiishii ee dhallinyarada ahaa ee loo tababarayay dabagalka amiirada Al-Shabaab, waxaana loo magacaabay maktabka la socodka dhaqdhaqaaqa amiirada Al-Shabaab intii u dhexeysay 2012-kii ilaa iyo 2014-kii. Ninkan ayaana Fahad Yaasiin waxa uu doonayaa inuu markaasi kala shaqeeyo sidii ay shirqool ugu dhigi lahaayeen doorashada dal kusoo wajahan ee 2020, 2021. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay markaasi welwel ka qabaan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa soo food saaray welwel wixii ka dambeeyey magacaabista taliyahan, kadib markii ay la kulmeen hanjabaado iyo dhegaysiga codad sir ahaa oo ay isweedaarsadeen amaba isku weedaarsadeen taleefanada, wuxuuna si cad ugu sheegay inuu dili doono cidda ka hor timaada aragtida dowladda Farmaajo. Sarkaalkan ayaa awood buuxda loo siiyey in uu hubiyo liiska ergooyinka doonaya xildhibaanada baarlamaanka inta uu doonayo ee uu ka bedelo arrintan, oo la fahamsan yahay in ergada macluumaadkooda buuxda markaasi la doonayo in la helo uu si qalqal ah.
Markaasi doonayo inuu ku furo, islamar ahaantaana codadkooda ay siiyaan musharaxa ay doonayso Villa Soomaaliya. Ujeedada Qatar ay ka leedahay magacaabista sarkaalkan ayaa loo malaynayaa in doorashada Soomaaliya ay awood u isticmaasho si ay u soo saarto mar kale Madaxweyne Farmaajo oo aada ugu nugul dowladda Qatar. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa saddex qodob waxay ku cadaadinaysaa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay socdaallo ay ku tegayaan xarumaha maamul goboleedyada, iyaga oo markaasi booqday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdiga waxaa hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey James Swan, waxaana ka mid ahaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ku-xigeenka wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicola Miller iyo madaxa ee ergada IGAD ee Soomaaliya Jamaal Axmed Ibraahim. Waxaana kulan ay la yeesheen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay xafiiska UNSOM ayaa lagu sheegay inay ugu baaqayaan dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan iskaashiga iyo diyaargarowga doorashada iyo in la xaqiijiyo doorasho qaran oo ku dhacda si furan, cadaalad ah oo loo dhan yahay. Qodobka saddexaad ee ugu adag ee beesha caalamka ku cadaadinayso madaxda Soomaalida ayaa ah in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyadoo weliba ergooyinka lagu soo xulayo qaab bulshada oo dhan ay markaasi ka wada muuqato. Wafdiga wakiilada beesha caalamka ka kala socda ee Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD ayaa horey u booqday magaalada Baydhaba, waxayna la kulmeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo tegi doona sidoo kale maamul goboleedyada kale ee dhimana. Al-Shabaabna waxay ururisaa canshuur ka badan tan dowladda Soomaaliya. Machadka Hiraal ee Muqdisho ayaa faafiyey warbixin ku saabsan sida Al-Shabaab uga dhex milantay qaybaha bulshada iyo dowladda Soomaaliya, uguna suurto gashay inay qaado canshuur ka badan tan ay hesho dowladda Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa cabsigelin iyo hanjabaad. Warbixin ay qortay BBC World kana soo xigatay Machadka Hiraal ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab dhaqaale badan oo canshuura uu ka qaado gudaha dalka, taas oo ka badan tan dowladda Soomaaliya ay qaado, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Machadka Cilmi Baarista Hiraal ee uu hogaamiye u yahay la taliyihii hore ee amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalim, warbixinta waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay ganacsatada ka qaadaan lacag ahaan 15 milyan oo dollar lacag dhan bil weliba, taas oo ka badan lacagta dowladda ka soo gasho canshuurta ay ganacsatada ka qaado gaarayso 7 milyan oo dollar. Al-Shabaab waxay lacago badan oo baad ah ka qaataan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo xataa saraakiisha ciidamada, sida warbixintan lagu xusay. Lacagta ay Shabaab ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee 15-ka milyan gaaraya kalabar waxa ay ka soo gashaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa hay-adda NISA oo ka digtay amni darro ka dhalata dekadda Muqdisho. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa ka digtay amni darro ay sheegtay inay ka dhalan doonto dekadda magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray taliska NISA ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay muddo ku daba jireen dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka helaan dekadda Muqdisho iyo galaangalka ay u leeyihiin inay kala soo degaan maandooyinka qarxa, sidaasina lagu qabtay 79 tan oo maadada ee sulfuric acid, iyadoo gacanta lagu hayo ganacsato ee marin u ahayd Al-Shabaab. NISA oo go'aansatay inay baarto dhammaan ee konteenarada laga soo dejiyo dekadda Muqdisho, balse ay arrintaasi ka hor yimaadeen saldhigga booliiska dekadda, laanta ilaalada canshuuraha, kastamka, wasaaradda maaliyadda, maamulaha dekadda Muqdisho iyo maamulka dekadda, kuwaasoo ku gacan seeray dalabkii uga yimid hay-adda NISA. NISA ayaana iminka ka digaysa khatar amni oo ka dhalan karta dekadda Muqdisho. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sababta keentay in Somaliland ay joojiso wada shaqayntii ay la lahayd hay-adaha Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa bishan gudaheeda soo saartay laba go'aan oo culus, kuwaas oo ka dhan ahaa hay-adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku joojinayso wada shaqayntooda. Sidaan ogaanay, xukuumadda Somaliland ayaa wada shaqaynta Qaramada Midoobay u joojisay heshiis wada shaqayneed oo ay dhowaan kala seexdeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi ayay Somaliland u aragtaa mid lagu hoosgeynayo dowladda federaalka, islamarkaana wiiqaya qarannimadeeda, maadaama ay ku doodo inay tahay ee dal madax bannaan, sida uu inoo sheegay mas-uul ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa soo saartay bishan gudaheeda laba wareegto oo ku kala taariikhaysan 17-kii ilaa iyo 25-kii Oktoobar, kuwaas oo ahaa go'aamo ay ku joojinayso xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda ayaa markii hore sheegtay inay joojisay dhammaan howlaha Qaramada Midoobay ee la xiriira dejinta qorshayaasha heshiiska wada shaqeyneed ee horumarinta ee markaasi waarta ee loo yaqaano UNICEF.
Iyada oo midka go-aankeeda labaadna ee ku shaacisay in xukuumadda Somaliland ay deegaanadeeda ka mamnuucday dhammaan hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu hakiyey wadashaqayntooda. Go-aanada Somaliland ee ay ku joojinayso wadashaqaynta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay mid ay uga jawaabayso faragelin ka dhana madax bannaanida ay ku doodo. Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ayaa howlo markaasi horumarineed iyo mid bani aadanimo oo baaxad leh ka wada deegaanada Somaliland. Ilaa haddana ma jirto jawaab celin ay ka bixisay go-aanka Somaliland, iyadoo lasoo warinayo inay ka baaraan degayso kafalcelinta go-aanadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.